Dalka Maraykanka waxaa kusoo badanaya toogashooyinka iyo dilalka qorshaysan oo lagu tooganayo dadka caanka ah ama sidoo kale dad si gooni ah loo bartilmaameedsanayo. Markasta oo Madaxweyne Trump talada joogo, inta badan waxaa dalka Maraykanka ka dhaca rabshado, isdil iyo toogashooyin iyo cunsuriyad iyo aragtida nacaybka oo awoodeysata ayaa dalka Maraykanka ka dhaca. Waxaana sabab u ah aragti xisbigiisa iyo isagu ay ka mideysan yihiin, maadaama ay dadka aada xagjirka ah u yihiin, sidoo kalena cunsuriyadda aada u dhiirigeliyaan. Dal kasta nidaamka dowladeed ee markaa ka taliya waxyaabaha u dhiirigeliyo iyaguna waa ay soo bataan inta badan, maadaama nidaamkiisu uu dhiirigeliyo cunsuriyadda iyo nacaybka dadka ajaanibta ah inta badan uu dhiirigeliyo. Sidoo kale madowga iyo cadaanka cunsuriyad badana ay isku dhaxayaan, nidaamkaasna uu nidaamkiisu dhiirigeliyo. Waxaa dalka Maraykanka kusoo badanaya dilalka iyo toogashooyinka. Waxaad xusuusataan xilligii hore ee Trump ninkii madowga ahaa ee dilkiisa ay ka dhasheen rabshadaha iyo banaanbaxyada waaweyn ee ka dhacay gudaha dalka Maraykanka iyo dabadiisa. Waxa uuna ahaa ninkaasi George Floyd oo Afrikaan ahaa, halkaas uu ku dilay nin askari ah oo cunsuri ah oo dowladda Maraykanka askarteeda ka tirsanaa, uu ku dilay Minneapolis 2020-kii. Dhacdadaasi waxay horay u dhalisay kacdoonkii weyne ee loo baxshay Black Lives Matter loo baxshay ayuu dhaliyey dilkii ninkaasi. Waxaad xusuustaan waa ninkii iyadoo jilibka qoorta looga haya naftu ka bixi. Haddaba hadda waxaa soo batay sidoo kale toogashada. Waxaa la toogtay ninka kan aada u jeedaan, oo ninkani waxa uu lahaaba xisbi, sidoo kale wuxuu taageero weyn u ahaa Madaxweyne Donald Trump. Waxa uuna inta badan caan ku ahaa Muslimiinta inuu aada u neceb yahay, wuxuuna aada uga hadli jiray Falastiin dhibaatada lagu hayo iyo dhibaatada Qaza lagu hayo, isagoo weliba aada u taageerayay Netanyahu iyo nidaamkiisa xasuuq ay ku hayaan dadka masaakiinta reer Falastiin. Dhanka kale wuxuu aada u cunsuriyeeday jiray dadka Muslimiinta ah, weliba isagoo heer ah gaaray inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeeyo. Waxauna inta badan ku doodi jiray Muslimiintu ma aha dad nabad jecel, waa dad rabshad jecel, isagoo rabshadaasi u tiirinaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Chillicothe ayaa waxaa lagu dilay isagoo meel ka qodbaynaya, waxaana laga soo toogtay guri wax badan u jiray. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, adugu 30 iyo hayaa jira. Waxa uu ahaa nin aada u taageera Donald Trump, dadkana waxa uu ku baraarujin jiray inuu Donald Trump ay doortaan ayuu ku baraarujin jiray inta badan. Waxa uu ahaa nin aada u doodo jecel oo in la doodo jecel, sidoo kalena nidaamkiisa iyo aragtidiisa cunsuriyadda aada ugu adadag. Wuxuu sidoo kale aada uga soo horjeeday nidaamka dadka isku jinsiga ah oo isdamaaciya ayuu aada uga soo horjeeday. Waxaa kusoo badanaya gudaha dalka Maraykanka toogashooyinka noocyadan kala duwan. Dhacdadani isla Maraykanka ayay iyaduna ka dhacday. Gabadha ninkan baska lasoo raacay tooreyda ayuu iyadana ku dilaya. Waxaa kale ninkan oo lagu xoonsan yahay isagana waxa uu sameeyey mooto ayuu dad qof dardarsiiyey, isagana halkii ayaa lagu garaacaya. Marka rabshado noocaas oo isbeegsiya ayaa kusoo badanaya gudaha dalka Maraykanka, iyadoo dadkuna ay wada hubaysan yihiin asal ahaan. Haddaba adiga aragtidaada waa inoo muhiim, xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door niman dunida soo marin, garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka first floor ama dabaqa koowaad F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.